Madaxweyne Siciid oo isagu Calmiskaa dagaal kaga jiro oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jira, nin aan dagaal ku jirin lagu sameeyo. Dhaqaalihii adduun ku deeqay baa laga reebtay. Qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuuraa. Puntland baa la kala jeexay, waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinaayo. Annaguna Somaliland baan usii dhowaanay, aniguna waa ku raacsanay. Iyo diiradii Soomaaliya inay dowladnimadeedii soo noqoto 34 sano ka bacdi markii Maxamed Siyaad meesha ka baxay, inayan weli dhiman, lagana wada shaqaynaayo. Maaha Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo keliya dadka halkan fadhiyaa, waa Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaalida kala socdaan. Kuwa matalaya Jabuuti baa jooga, kuwa Soomaaliya Etoobiya baa jooga, kuwa NFD ka socda baa jooga. Ma kala socna golayaashoodu, uma kala socna meeshay ku dhasheen iyo minuu Soomaaliya yahay keliya taalo. Laakiin dhibtu waxay haysataa Jamhuuriyadda Federaal Soomaaliya bay haysataa. Gobolkan maanta aynu joogno oo Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam oo madaxda ka yahay, waxa weeye gobolka lagu tilmaamo inuu ugu barwaaqo badan yahay Soomaaliya. Waana gobol weyn, bad iyo bir iyo webiga ugu weyn baa mara. Dad badan oo Soomaaliyeed ha ku kala badnaadeen qabaa'il iyo bilaayo markii la tiriye oo Soomaaliya baa dugan. Gobolnimada xornimada gobolladii dhaliyey buu ka mid yahay. Doorashadii xorriyadda lagu qaatay hal nin ah oo Borotalyana ka soo baxay, hal qof kama soo bixin intii xildhibaan ay lahaayeen taariikhdii hore leegada markii la joogo xisaabtii Talyaaniga raacsanay. Magaalada saddexaad baa waxay ahayd Kismaayada hadda aan ka hadlayno dowladda xorriyadda markii la qaatay. Magaalada koowaad Xamar bay ahayd, magaaladii labaadna Hargeysay ahayd. Labadii kale waa tageen. Hargeysa waa goosatay, mana aynaan soo celin, raggeedina weli waa jooga. Xamarna way goosatay oo Xasan Sheikh baa la goostay. Marka Xamar dadkii ka yimi oo Sheekh Shariif ugu horreeyo, annagu Xamar baa idinka rabnaa, hadalku yuu badnaane, ama waa idinka goosanaynaa, idin keligiin ku hara. Labada dhinac oo idinka xiga, Somaliland oo tagtay iyo Puntland iyo Jubbaland, waa istaraatiijiga Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo dalalkii aan wax la wadaagnay Etoobiya iyo Kenya iyo Yemanba xiga. Meeshaa ku jidhaan waa centerkii Xamar. Waxaa daana laga dhisaayo nimanka laga cararaayana kaabiga u saaran yihiin. Dadkii guryaha dowladdu ay lahayd bannaanka laga saarayna warku wuxuu sheegayaa inay iyagu qoranayaan, maxaa yeelay ururka ay la dagaalamaya ciil qabo dhan halkaasu galaa. Haddii ciil qabo halkaa galo, intii la rabay inay ama iyaga maqsuud ka dhigto oo u hiiliso oo dantoodii ugu hiiliso oo guryahooda u dayso iyo deegaanka dowladdu ay lahayd, waagii dowlad xaqa ay timaado ama ha loo daayo oo guryahii dabaqyaha looga dhiso si ay ugu noolaadaan ama ha laga saareen, maba loo jeedoba, wax kalaa laga dhisaya. Dabaqyadii kalaa ka batay. Nimanka laga cararayo lala dirsan yahay waxbay ku leeyihiin dabaqyada, markee waa shirkado, shirkadahana waa lagu wada jiraa. Waxa weeye road mapkii Sheekh Shariif, Madaxweyne Sheekh Shariif ka sheekeeyey, waxa weeye waa run dhibta laga soo maray halgankii leegada uu soo gashay iyo axsaabtii Somaliland oo xorriyadda lagu qaatay ka badan baa loo soo galay ilaa shirkii Cartaa laga shaqaynayo. Intii qori kor u qaadi kardha waxaa lagu saxay Eldoret 27-kii Oktoobar 2002-dii baa lagu saxeexay. Qori qofka qaadi kara oo shirkad bahalahan ururadan siyaasadda, maxaa odayadan, maxaa la yidhahdaa, jabhadaha magacyada lahaa oo sii kala jajabay, sii kala jajabay, kuwii Xamar qabsay USC baa 10 farood ka soo baxeen. 10kiiba waa la qoray, 10kiiba waa saxiixeen, international community oo dhan baa saxiixay. Documentigeeda anaa haya. Hadda waxaan rabaa anoo meesha jooga Garowaan uga imi in la ii soo diro, Axmed Madoobena koobigiisa siiyo, ciddii kale oo Soomaali rabtana koobi waa siinaya, laakiin Xamar siin mayno ilaa nimanka Xamar ka yimi ay Sheekh Shariif raacaano Xamar oo sideedii ay keenaan. Weli caasimaddu waa ogol lahay. Haddii la waayo yaan la is eedayn. Aniga Xamar baan joogay, waxaan go'aansada u imi, caafimaad baan kaga maqnaa, waa ladnahay hadda inaan bal miisaaniyadda guddigeeda wax kaga jira takhasuskayga ahayd. Miisaaniyadda cusub aan weli dhammayn baan maqlay Madaxweyne Siciid oo isagu Calmiskaa dagaal kaga jiro.
Oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jira, nin aan dagaal ku jirin lagu sameeyo. Dhaqaalihii adduun ku deeqay baa laga reebtay. Qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuuraa. Puntland baa la kala jeexay, waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinaayo. Annaguna Somaliland baan usii dhowaanay, aniguna waa ku raacsanay. Bal haddii xumaan la sameeyo, nina meeshuu aado ha arkeen, bal hala arkeen. Haddee waxa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagii Somaliland isu dhowaanay, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anugu laba nin baan ogahay inay waxaas ka hadlaan. Nin waa ninka halkan iga xigo, xildhibaanka keliya ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga, nina waa Sheekh Shariif. Labadaasu kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annagu. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadan. Saasna ma sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen. Madaxweyne Siciid oo isagu Calmiskaa dagaalka ka jiro oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jira, nin aan dagaal ku jirin lagu sameeyo. Dhaqaalihii adduun ku deeqay baa laga reebtay. Qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuuraa. Puntland baa la kala jeexay, waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinaayo. Annaguna Somaliland baan usii dhowaanay, aniguna waa ku raacsanay. Iyo diiradii Soomaaliya inay dowladnimadeedu soo noqoto 34 sano ka bacdi markii Maxamed Siyaad meesha ka baxay, inayan weli dhiman, lagana wada shaqaynayo. Ma aha Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo keliya. Dadka halkan fadhiyaa waa Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaalida kala socdaan. Kuwa matalaya Jabuuti baa jooga, kuwa Soomaaliya Etoobiya baa jooga, kuwa NFD ka socda baa jooga. Ma kala socna golayaashoodu, ma kala socna meeshay ku dhasheen iyo minu Soomaaliya yahay keliya taalo. Laakiin dhibtu waxay haysataa Jamhuuriyadda Federaal Soomaaliya bay haysataa. Gobolkan maanta aynu joogno oo madaxweyne Maxamed Axmed Islaam oo madaxda ka yahay, waxa weeye gobolka lagu tilmaamo inuu ugu barwaaqo badan yahay Soomaaliya. Waana gobol weyn, bad iyo bir iyo webiga ugu weyn baa mara. Dad badan oo Soomaaliyeed ha ku kala badnaadeen qabaa'il iyo balaayo markii la tiriye oo Soomaaliya baa degan. Gobolnimada xornimada gobolladii dhaliyey buu ka mid yahay. Doorashadii xorriyadda lagu qaatay hal nina oo Borotalyana ka soo baxa, hal qof kama soo bixin intii xildhibaan ay lahaayeen taariikhdii hore leegada markii la joogo xisaabtii Talyaaniga raacsanay. Magaalada saddexaad baa waxay ahayd Kismaayada hadda aan ka hadlayno dowladda xorriyadda markii la qaato. Magaalada koowaad Xamar bay ahayd, magaaladii labaadna Hargeysay ahayd. Labadii kale waa tageen. Hargeysa waa goosatay, mana aynaan soo celin, raggeedina weli waa jooga. Xamarna way goosatay oo Xasan Sheikh baa la goostay. Marka Xamar dadkii ka yimi oo Sheekh Shariif ugu horreeyo, annagu Xamar baa idinka rabnaa, hadalku yuu badnaane, ama waa idinka goosanaynaa, idinka idinku hara. Labada dhinac oo idinka xiga, Somaliland oo tagtay iyo Puntland iyo Jubbaland, waa istaraatiijiga Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo dalalkii aan wax la wadaagnay Etoobiya iyo Kenya iyo Yemanba xiga. Meeshaa ku jidhaan waa centerkii Xamar. Waxa daana laga dhisaayo, nimanka laga cararayana kaabiga u saaran yihiin. Dadkii guryaha dowladdu ay lahayd bannaanka laga saarayna warku wuxuu sheegayaa inay iyagu qoranayaan, maxaa yeelay ururka ay la dagaalamaya ciil qabo dhan halkaasu galaa. Haddii ciil qabo halkaa galo, intii la rabay inay ama iyaga maqsuud ka dhigto oo u hiiliso oo dantooda ugu hiiliso oo guryahooda u dayso iyo deegaanka dowladdu ay lahayd, waagii dowlad xaqa ay timaado ama ha loo daayo oo guryahii dabaqyaha looga dhiso si ay ugu noolaadaan ama ha laga saareen, maba loo jeedoba, wax kalaa laga dhisaya. Dabaqyadii kalaa ka batay, Nimankan laga cararayo lala dirsan yahay waxbay ku leeyihiin dabaqyada, markee waa shirkado, shirkadahan waa lagu wada jiraa. Waxa weeye road mapkii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif ka sheekeeyey, waxa weeye waa run dhibta laga soo maray halgankii leegada uu soo gashay iyo axsaabtii Somaliland xorriyadda lagu qaatay ka badan baa loo soo galay. Ilaa shirkii Cartaa laga shaqaynayo intii qori kor u qaadi kardha waxaa lagu saxay Eldoret 27-kii Oktoobar 2002-dii baa lagu saxeexay. Qori qofka qaadi kara oo shirkad bahalahan ururadan siyaasadda, maxaa ururadan, maxaa la yidhahdaa, jabhadaha magacyada lahaa oo sii kala jajabay, sii kala jajabay, kuwii Xamar qabsay USC baa 10 farood ka soo baxay. 10-kiiba waa la qoray, 10-kiiba waa saxiixeen, international community oo dhan baa saxiixay. Dokumentigeeda anaa haya. Hadda waxaan rabaa anoo meesha jooga Garowaan uga imi in la soo diro, Axmed Madoobena koobigiisa siiyo, ciddii kale oo Soomaali rabtana koobi waa siinaya, laakiin Xamar siin mayno ilaa nimanka Xamar ka yimi ay Sheekh Shariif raacaano Xamar oo sideedii ay keenaan. Weli caasimad waa ogol lahay. Haddii la waayo yaan lays eedayn. Aniga Xamar baan joogay, waxaan go'aansada u imi, caafimaad baan kaga maqnaa, waa ladnahay hadda inaan bal miisaaniyadda guddigeeda wax kaga jira takhasuskayga ahayd. Miisaaniyadda cusub aan weli dhammayn baan maqlay madaxweyne Siciid oo isagu Calmiskaa dagaal kaga jiro oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jira, nin aan dagaal ku jirin lagu sameeyo. Dhaqaalihii adduun ku deeqay baa laga reebtay. Qaarkood mashaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuuraa. Puntland baa la kala jeexay, waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinaayo. Annaguna Somaliland baan usii dhowaanay, aniguna waa ku raacsanay. Bal haddii xumaan la sameeyo, nima meeshuu aado ha arkeen, bal hala arkeen. Haddee waxa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagii Somaliland isu dhowaanay, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anugu laba nin baan ogahay inay waxaas ka hadlaan. Nin waa ninka halkan iga xiga oo xildhibaanka keliya ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa nina waa Sheekh Shariif. Labadaasu kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annagu. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadan. Saasna ma sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen.